Marka waxaan oran lahaa dhalinyaradaas ee baraha bulshada furanaysa, intii furatayba, waxaan oran lahaa ogaada barta Facebook ama YouTube ama TikTok aad leedahay in ay kugu xidhan yihiin dad kaa aqoon badan, kaa aqli badan, kaa fikir badan, kaa aragti dheer, iyo dad aad ka aqoon badan tahay, ka fikir dheertay, ka aragti dheertay, balse haddana hal message aad u wada dirayso.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goordhow waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed loo heysto gabdho caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilhaantii baa kheerta qaaliga bulshada dadka layga baray, walaakin halabar cawi bilood ileh barina ee ma barida maxaa soo baday nabadqab iyo caafimaad. Intaas kadib dacwad baan idiga ahay. Haddaan maxkamad garanayo waan idiga soo furan lahaa, ambiil xitaa inaad iga qaadataan idigamaan yeeleen. Waa iga xasuusin, intaasna waa iga kaftan. Waxaa iga xasuusin ah muuqaalka horta inaad like-ta ku dhimataan. Muuqaalada iga like-gareeya, meel dheerna iga gaadhsiiya. Like-ta markastood ila garab istaagtaa waa markastoo muuqaaladu ii soconaya si fiican. Waan isfahanay waan filaya. Waaye intaas kadib waxaan barta doonaya idugula wadaago dhalinyaro TikToker ahaa oo ay ka mid ahayd Sihaam Tahliil, sidoo kaleeto Iftiin Model, hablo saasa, sidoo kaleeto wiilalna ay ku jiraan, ayaa waxaa loo taxaabay jeelka. Muddo 2 bilood ah ayaa ay xidhan yihiin oo ay ku jiraan xabsiga. Haddaba labadaa biloodba lama keenin wax maxkamad ah. Haddaba maxkamadda ayaa la keenayaa, waxaana la furi doonaa waxyaabaha ama qodobada lagu haysto, maadaama sababaha lagu soo qabtay ay ahayd qabyaaladayn, kala qaybin iyo sidoo kaleeto waxyaabo ka hor imanaya ammaanka iyo xaaladda iyo deganaanshaha magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba dhalinyaradan sida loo xukumi doono iyo xilliga xabsiga la keeni doono ee waxa leeyahay maxkamadda la keeni doono, bal iyada oo faahfaahsan ayaa bartan idugula wadaagi doonaa wiil faahfaahinaya. Ee wixii information adiguna aad hayso, waxaan kaa codsanaya committee-ga aad nugula wadaagto si aan u ogaano wixii xog ah ee aad hayso, wixii xog ah ee rasmi aad hayso wey.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goordhow waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeed loo heysto gabdho caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta ay dhallinyaradu u badan tahay ee TikTok. Gabdhahan ayaa booliiska Soomaaliya waxa ay xireen 19-kii bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, iyadoo oo lagu eedeeyey iska horkeen bulsho iyo sidoo kale kicinta iyo isku dir qabiilada Soomaaliyeed oo ay ka wadeen bartaasi TikTok. Sidoo kale gabdhaha qaarkood ayaa lagu eedeeyey in ay iyaga oo isticmaalaya hub ay rabeen inay qalqal amni ay ka sameeyaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Haddaba hadday xaaladdu ay tahay xaalad saaloon ama ay tahay xaalad safayn ah, waa ay ka fududaan lahayd sidan. Tusaale ahaan, hadday ahaan lahayd xaalad iyaga dhexdooda un dhex martay oo shakhsiyaddooda ay isku dileen, heshiiyaa la oran lahaa. Sidoo kaleetana haddii ay noqon lahayd safayn laba xaafadood ama laba qoys ama dee dad jaar ah oo dee kala saftay oo islaaye ay ahaan lahaydna, taas macnaheedana waa la dhamayn lahaa oo mid walba qoyskooda ayaa dhinaciisa mas-uuliyaddooda qaadi lahaa. Haddaba arrintan maxaa adkeeyey oo ay u noqotay mid ilaa heer maxkamadeed gaadha, ee dhallinyarada tiktokarada ah la gaadhsiiyo heer maxkamadeed oo la xukun lala beegsado? Waxa keenaya wax kaleeto maaha, laba qodoba aada u waaweyn baan horta u codsanayaa oon u sababayn karo in xaaladoodu ay saa u adkaato. Kow, waa ta koowaad, kala qaybinta bulshada wax ku eekaa may ahayn labada dhinac ee hablaha iyo wiilasha ay wataan oo qura, ee waxa ay noqotay wax magaalada Muqdisho xitaa saameyn ku yeelatay oo qabiilada xitaa gaar ay u kala safteen, taasina ay noqotay heer qabiil. Dhalinyaro badan bay caadifadani ay qaaday oo wada degana oo walaal ahaa, wax iyaga un ku eeg waay noqon weydi. Waa ta koowaad. Waa ta labaad ee aan u sababaynayo in xaaladoodu ay 2 biloodna xidhnaadaan, heer maxkamadeedna ay ku gaadho. Waa qodobka labaad aan u sababaynayo. Waa qodobkaasna waxa weeye hubka ay isku adeegsanayeen. Sidoo kaleto waxaa la sheegayaa inay hubaysnaayeen qaar ka mid ah oo ay hubabsiteen, sida waxaan fili karaa qori, baaskoolad, waxaase hub la oran karaa. Sidoo kaleto hubka fudud baa jira, inkastoo hubkaa fududna halis uu yahay, sida midiyaha, tooreyda, waxyaaba noocaasa. Heerkaas in la isla gaadho oo hablo Soomaaliyeed oo TikTok caan ka ah oo ummada ku xidhan tahay oo bulsha ku xidhan tahay, qabyaalad iyo heer dagaal iyo heer qabiil iyo heer caadifadeed heerkaa la isla gaadha waxay ay ahayd mid aada u liidata. Haddaba ficilka xukuumaddu inay samayso 100% dad badan way ku soo dhaweynayeen. Anigu aad baan uga xumahay hablaha la xidhay, mana ku faraxsani xadhigga hablahaas, aad baan uga xumahay. Laakiin aad bay muhiim u ahayd in sharciga la baro, aad bay muhiim u ahayd in loo aqli celiyo, aad bay muhiim ahayd in aanay taladooda quri meeshan ka shaqaynaynin, la tuso meeshan in laga talinayo. Sidoo kaleetana Laamaha ammaanka ee soo qabqabtay waxa ay guteen waajibkoodii oo ah in ayaga mas-uuliyaddani ay saarantahay. Hadday hadhow isdilaan oo qayb ka mid a lagu hoobto oo qayb ka mid a nabare loo geysto, halka ugu sokaysa ee ugu dhowey markaba imanayaan waa sharciga. Laakiin qof kasta marka aanu dhibaata soo gaadhin, nin waliba laba nin buu leegyahay, nin waliba saddex ayuu leegyahay. Laakiin hadhow marka dabka laysa saaro ee la kala awood bato, ninka laga awood batay halka uu soo cararaa waa sharciga, laamaha ammaanka. Haddaba in laga hortago intaan laba kala awood badanin oo mid walba awooddiisa la tuso waa mid aada loo soo dhaweynayay. Laakiin anigu waxaan codsan lahaa in dhallinyaradaas awooddoodii way arkeen, 2 bilood way xidhnaayeen, inay ku cibro qaataan way arkeen. Waxaan filayaa inay jilceen, aada u jilceen. Marka waxaan codsan lahaa in layska cafiyo oo layska soo daayo. Dad badan baa waxa ay moodayeen in wakti hore hablahan hawshoodii la dhameeyey, laakiin intii ay xidhnaayeen waxa ay saameyn ka dhex lahaayeen baraha bulshada. Intii ay xidhnaayeenna saameyntii baraha bulshada ay ku lahaayeen iyo dadkii ku taxnaa waxa ay noqdeen meel ay dantay oo ay ka maqnaayeen. Sidaa aawadeed dad badani aad bay u tabayeen, laakiin dad baa jira aan tabinba, laakiin buuqooda, qayladooda, dagaalkooda, qabyaaladooda, waxyaabaha challenge-ga ah ay isku challenge garaynayaan ee baraha bulshada haysta aada u xiiseynayay ama ugu kala hiilinayaba. Si kastoy ahaataba, dhalinyarada waa laba. Dhalinyarada midhaha ku jirta in ka midii bulshada iyo shacabka iyaga hogaamiya oo waa leaders, waa dad wax hogaamin kara oo aan la maamuli karin. Dadka qaarna waxaa maamula oo ay la aqli yihiin bulshada iyo shacabka iyo committee-yada. Haddii committee uu soo muuqaal soo duubo oo committee-ga loogu soo qoro "Geelsi baa tahay, hadyey baa tahay, dagaalan reer hebel yaa kaa laandheersan", san ku taagaya. Waa qof ay bulshadu hogaamisay wey qofkaasi. Qofkaas oo kalena aakhirka committee-da way kaa waalayaan. Dadkan kugu xidhanna qaar badan baa kaa waalaya. 10-ka committee saddex mooye toddobada kale way kaa waalayaan. Soomaaliduna way iska waashaa. Sidaa aawadeed dadka leaderska ee wax hogaamiyay waa dadka iyadoo committee-da loo soo qorayo, cay loo soo qorayo, laandheerati loo soo qorayo, taana ka maqlaya, taana kasii daynaya, ee caadifada iyo aanay laabqaadayn ama aan iska jiboonayn. Marka dhalinyaradan waxaa qaadatay bulshadii committee-yadoodii. Committee la ciyaar bay noqdeen, reaction halkaasay ka raadinayeen, dadkii bay horboodayeen, libaaxye iska dhigay islahaayeen, laakiin way la kacday. Aad baan uga xumahay waxaa ku dhacay. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in maxkamadda saaka la keenayba, sida halkan uga jeedaan ila dhegeysta.
Maxkamadda gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay maanta waxay u fadhiisatay kiiska loo haysto gabdhihii caanka ka ahaa barta TikToka, kuwaas oo muddo bil ka hor ah ay soo xireen booliiska Soomaaliya. Tan iyo xilligaasina waa eedeysanayaal dowladda u xiran.
Ku rafan mayno, kolley idinkuna waad arki doontaan. Aad iyo aad ba horta u mahadsantihi, waqtigiina qaaligana waa idiiga mahad celinaya. Muuqaalada inoo leegalay, inoo shargalay, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Dhalinyarada tiktokeradana waxaan oran lahaa ama baraha bulshada ku jirta, marka waxaan oran lahaa dhalinyaradaas ee baraha bulshada furanaysa, intii furatayba, waxaan oran lahaa ogaada barta Facebook ama YouTube ama TikTok aad leedahay in ay kugu xidhan yihiin dad kaa aqoon badan, kaa aqli badan, kaa fikir badan, kaa aragti dheer, iyo dad aad ka aqoon badan tahay, ka fikir dheertay, ka aragti dheertay, balse haddana hal message aad u wada dirayso. Sidoo kaleetana inta kaa aad ka aqliga badan tahayna yaanad mujahabaabin oo qabyaalad iyo ciqdi iyo xumaan iyo curfi ha dhex dhigina baan idin oran lahaa. Si qurux badan oo dadnimo leh dadka ula dhex noolaada, baraha bulshadana caadifada iyo qabyaalada ka daaya. Intaasaan idin oran lahaa. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin, waqtigiina qaaligaana waan idiga mahad celinaya. Muuqaalada waxaan idiga codsanaya inoo leegarasaan, inoo sheergaraysaan, meel dheerna aad inoo gaarsiisaan. Muuqaalkana wuxuu aad weliba noo quseeyaa oo welibana aad aan uga hadlayay waxa weeye waa dhalinyarada tiktokerska reer Muqdisho weeyaan. Annagaa leh, annagaa leh, annagaa u dhalanay, annagaa u dhalanay. Gobol baa tahay, ciyaal gobol baa tahay, waxaas wax idii qurux badan maaha. Muqdisho waa hoyga caasimadda Soomaaliya. Maadaama hoyga caasimadda Soomaaliya ay tahay Muqdisho, ay caasimadii tahayna, magaalooyinka caasimadaha waxaa lagu yaqaanaa xadaarad baa lagu yaqaanaa. Marka waxaan oran lahaa xadaaradda kusoo noqda. Dhalinyaradii baraha bulshada miidiyaha ugu jirtay hadday xadaaradii zero ka yihiin, bal ka waran dhalinyarada aan social mediaha iyo de social media waa meelaha xadaaradda, dadka xadaaradaysan ee adduunka la jaan qaaday baa xagga miidiyaha ku badan. Marka haddii bal aad gab tahay, ka waran adiga curduf iyo qabyaalad iyo xumaan ay ku jirto? Waxaa tahay jaahil bare bulsho iska furtay baa tahay. Marka aad ba u mahadsantihiin, idigu fogaan maayo, laakiin waan idiin digaya, waan wanaagiino baan jecelahay. Bye bye.